Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, soonka soon siyeed sabta sagaala beeng layniin sheegasen. Geega beeng i rundhatiyo walaa isin sheegden ani edaaye. Gerad unugo reer Kalamaan ewa shirni. May arnay halimaandeeg haytay webiga kadhiidi. Lanko kakaana andooran ensus hambiye. Langa ga'anta teegidi unana anka shubni. Lankii usiga haay hortiba geeljirahaay. Geelna hooba weba kadhii mahabaha koro dabaalmagoroda. Geeljirana kadoran dabaalmagoroda. May kale hange intaaska dheer hay deerayay. Halimadii salka biyo iyo fadhaati. Qeybtiye hore may bagaade dad oo koonfurtun haka jeeda. Qeybtiye dambena may bagaade dad waqooyigun haka jeeda. Uurka jirtiyeena hataleska haysee dheegay. Magaar jenana maga gogolon fidsideyeele lahaay. Halliyeeda haytay ino ilmo ambirayno bariiska suuganka weeldhanona noo diiden. Iridoogin ino lahagaloona shida kiirteena hasiin gala waayni. Ee may weelasaana sakaraada etina. Inti isin iyaasin gefna. Hal sin yaasimiyoy ulma yaasinka gorota buute.
Warniyow, may weele may weeladaas mahane. Kala wareegga Soomaalida Muqdisho kuma eka ayaanta. Xitaa Kenya siyaasigii taga waa soo kala wareegayaa, Muqdishona dib loogu soo celinayaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu tegey degmada Howlwadaag. Markaas wuxuu Facebook soo dhigay halkan degmada Howlwadaag ay ka shidan tahay. Marka asxaabi awalan wax la qabanaya ay jirin, waddooyinkan waa xiran yihiin, Facebook online ha la ahaado.
War gobolka Banaadir war kama hayside, odayaashii ka turjumaya dadka deggan waa hadleen. Waxayna yidhaahdeen dawladdu waa nacaburisaa, waddooyinkiina waa naga xidhatay, dadkeennana waa baabi'isaa, waxna nooma qabato, bulshada uma adeegto, canshuurtana annagaa bixinno, wax walba ku fangarayna. Hadda waa ka tashanaynaa, maamul Banaadir State la yidhaahdana waa dhisanaynaa.
Warnimada waxaa la yidhi dayacanay dareenkiyo wacyigu kaama daadogo e dullaal kaa danaysanahayoo tiis u deedamaya oo dabinna kuu qoolayaad hawl u dirataaye, inuu kugu dul noolyo ma aha kaa dukaansado eh, diirdiirta iyo dulunka waa layska didiyaaye, ninaan kuu dubnuxin baad u tahay daabad weligaa eh, hilbadoonka falan soo bulshoy kama digtoonaatid.
Warniyow, gabaygaada hay-adda caafimaadka adduunka ma dhegaysato. Waxayna tidhaahdeen dadka aan weli guursanay iskaabulada ah waa in lagu daraa ururka naafada adduunka, waana naafo hadda wixii ka dambeeya.
Warwarkaada ma fahmina. Nin nabad inoole ka tirsanaa ayaa damcay inuu labadhikaare noqdo, markaasaa xilka laga qaaday. Awelna wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta, xisbi siyaasadada ku biiray, markaasaa nabad inoole qararf ay u siisay.
War lanka hilaale kagaadi adleta madili kagaaday Turkiga jiray masroogi.
War ninka Calishaam ayaa la yidhaha, Maraykanka una joogaa.
Oo kaalay, geel sumad islaameed lamiyuu geela nabadii nolol ku soo daray?
Warwar ma haysaane, xaaladda gobolka Hiiraan waa qasan tahay. Madaxweyne Waarana wuxuu magacaabay guddoomiyihii afaraad ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo shala hadlay intaan xilka laga qaadinne wuxuu yidhi madaxweyne Waare cadaalad darra ayuu gobolka Hiiraan kula dhaqmay, lacagtana waa ka aruursadaa, waxna uma qabto.
War dawladaha dhani dadka canshuurta waa ka qaadaan kumana soo celshaane, muxuu kaloo biyey madaxweyne Waare?
Warwarkayga dhex gelina, Yuusuf Dabageed waxaa kaloo uu yidhi si madaxweyne Waare ka madax bannaan ayaan gobolka u maamulaynaa. Kadibna wareegtadiisa xilka looga qaaday ayaa soo baxday, wuuna diido, wuxuu yidhi xilka laygama qaadi karo. Madaxweyne Waarena xafiiskuma le gobolka Hiiraan. Hadda nimanka gobolka Hiiraan xaaladiisu waa qasan tahay.
War Hirshabeelle waa laba gobol. Madaxweyne Waare afar mar uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaaday xilka. Gobolka Shabeellaha Dhexana hal guddoomiyaha weli madaxweynaha la shaqaynaya.
Aan hellan yeesmen sidiis bihilka gaalaw ma jara.
War waa rajo waxaad sheegaysaano. Magaalada Muqdishona waxaan uga baahannahay mas-uul ninkii soo magacaabay dhaliilihiisa sheega.
Yaa ino beengniin shibto hamiin lisa hilka qararafna noosyo fadaasi maa megal fayle.
Warnimayow, dhacdooyinka argagaxle waa soo badanayaan. Sarkaal boolis Ayaa degmada Xamar Jajab asoo meyda lagu arkay shalay. Asigaa isdilay ayaana dadka qaar yidhaahdeen. Dad kaloo badanna waxay yidhaahdeen waa la dilaye isma dilin. Guri dawladdu ay leedahaana la yidhi hadda ka hor ka guur, asna wuxuu yidhi meelaa uga guuru ma hayo. Marka magaaladan dhacdooyinka foosha xun way ku soo badanayaan.
War hadda guri dawladeed ka guur ma daldalaada ku xigta?
Warnimayo, waxaan u malaynayaa arrintii Jamaal Khashoggi oo kalea Xamar ka bilaabatay.
Askariga ciidanka booliis ka tirsan meesha lagu dilay waa waddada dabka, askari kalaa dilaana la yidhi.
Warnimada booliiska warka ma haysaane, waxay soo bandhigeen nambarka gurmadka degdega ah ee 991. Waxaase igu yaab badnaa, ninbaa Facebooka wuxuu ku soo yidhaahday: "Maxay 991 nooga dhigeen? Ma waxayna xasuusinayaan 1991-kii? Nambar kale miyey waayeen?" buu yidhi.
Warnimiyaw, Hiiraan iyo Muqdishii dhatuwa ka hadalaasana, Koonfur Galbeed meeliley meel nabadeeda hayti, obse ma jirto sheeg alow dharaanta tukoy hayti. Wasiiradii madaxweyne Lafta Gareen magacaabayna waddooyinka walaagi shiid ayaalan halku biro haagan halan qaadoy hal nadiifiyo eren. Weliba ma intaas dheere ka daray tan Muqdishaha ka baaso Baydhawo janaayka hirin walaagi shaydaan oo baaloja kaga gabadaayan lugtahay mariyo eri walaaykoy ani inkoyana redana isaaga ha walaago shuqa yara ii jarta iinkaraad lahaada waana obowreegow Mansuur warjay mahka darnay ogaadahe.
Warmada Isaaqow, horta Xudur iyo Baydhabo ma laysku furay?
Buda madi horeba malasla gabne.
War Koonfur Galbeed kuma weydin, meesha foolinaysa waa Jubbaland. Doorashada loo tafaxiidinaya. Xildhibaanadii Jubbaland waxaa la yidhi Muqdisho iyo Kismaayo tartan loogu jiraa. Marka waxaan ka cabsanayaa in Muqdisho iyo Kismaayo laga dul qaado, Bu'aale laga soo xulo xildhibaanada.
Anigu waxaan la yaabanahay ninka musharaxiinta ka mid ah oo yidhi qabiil kasta hay saddex nin ha ii keensado, ninkii dooran lahaayaan ka xulanayaa.
Kollay meel laga soo xulaba xildhibaan Soomaaliyeed muran iyo qayle iyo mooshin waa ka diyaar.
War madaxweyne Xaaf oo Dhuusmareeb ku laabta wuxuu yidhi si deg dega canshuurta loo bixiyo, cid noo maqan ma lehe.
War meesha waa iska fadhidaane, deegaanka la yidhaahdo Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari Al-Shabaab ayaa la wareegay.
War xaggee ka baxday bow? Shabaabku waa iska celinaynaa.
Warnimayo, waxaana waxaan ku riyooday dowladda Kenya oo tiri Soomaaliya qaadka ka gadan mayno, meeshay rabaan ha u doonteen.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxay ku riyootay iyadoo badda Soomaaliya mooto iskaafo ku waddo oo timaha ay dabayshu ruxayaan.
War islaantaasu awalay tima islaameed ku riyootay, haddana mabad islaameed iyadoo la dulmaraysay ku riyootay.
War wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica hadday riyooyinka badan jooji weyso, wallaahi waxaanu sheegayaa gabadhan laga dhigay duqa magaalada Beledweyn Mobaasaha la wareegtee.
Gabarisay duq ku noqon kartaa aryaa?
War maya, waa duqda magaalada Beledweyn.
Waryaaya, waa hadal badantihiin waana xigmad yartihiin, dalka maxaad u qabataan?
War dalkaas sheegasante ninkiyaala koyti keena.
War madax kasta oo soo sharaxda 100 ballan ay ballan qaadaan, waddooyinkii furnayna waa sii xidhaan.
War nimanyahow, laga bilaabo saacan waxaan mamnuucayaa daandaansiga shisheeyaha.
War walaala mamnuucasan yaalan adiiba lama baasboora wedanta.
Kaaga sheeg, kaygu waa ku xogaa.
War idinka war ma haysaane, Nabadii Nolol waxay diyaarinaysaa xuska maalmaha xorriyadda. Ra'iisul Wasaare Khayrana guddi uu magacaabay oo wasiiro ay ku jiraan. Hadda xorriyadda u diyaar garooba.
Masaar madib moordii ooda moordaday oodase leeri.
War maxaa xurriyad la xusaa dadkii shacabka ee waddanka u dhashay aabba weysana wadda ay maraan?
Ma waxaa ka wadaa dalku xor maaha?
War sidaa hadda rabta u qaada.
Waryaaya, waa iska murantaane, cadowga ugu daran ee shacbiga ma taqaanin horta?
Lacagta waaye saaxib, lacagta.
War maahana, waa madax kursigeeda ilaashata.
War isin dhow makasne haan cunaa yaanka daron.
War cadowga ugu darana shacabka waa Kenya iyo Itoobiya.
War cadowga ugu xun ee shacabka waa dhagaxda jidka taalla.
War yaa tanoo kale arkay? Qofba wuxuu rabu iska sheegaya. War ma lacag cadow wahaa jirta? Waryaa, cadowga ugu xune shacabku waa ciidan aan shaqadiisa aqoon.
War weriye Xuseen Cabdille oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye dhowr jeer uu la kulmay dacaddii maantaas ugu dambaysay. Asagoo u soo socda xaruntiisa shaqada ayay askar waxay u geysteen jirdil, hanjabaad, gaarigiina laga jejebiyey, rasaasna lagu furay. Manahan markii ugu horrayso dhowr jeer ayaa weriyaha sidaan loo dhibay.
Asagu mucaaradka uu waraysto muu iska daayo?
War lanka kanoo mucaarad iyo muxaafad malan fidhiyo dogong may dheega jiray walaashay waan daad wiinta. Markantii kookal iyo kadifaaca lahayan yooba dilidoo hayan.
War 2019 sidii loo gudugalay ciidankaa wariyaasha lagu diray, anigaa ka mid ahoo dhigtaa lii dilaacay. Maskiin adi may ku dileen?
Warnimayo, waxaan u malaynayaa ciidanka hadda jira shacabka inay difaacaan looma samayne, kursiga inay.
Difaacaan baa loo sameeyey. Amisoomna nabad ilaalin looma keenin dalkaane, faragelinta shisheeye inay ilaalisaa loo keenay.
War dogonka kano madi haan haado hatinin sheegas maduun ciidanka habaabsadaanay war beesadooda ha la siiyo, lacagtooda ha la siiyo lahayni mayninka sheegu wayti aana hele.
War meesha askarta tababarka loogu furay waa magaalada Baydhabo, wasiirka gaashaandhigaana u furay. Hore u soco, gadaal u soco, shacabka ilaaliyaana la barayaa.
War ciidanka in wax la bara ma la diidanee, wasiirka gaashaandhigga taliyihii ugu horreeya ciidanka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma yaqaanaa?
Waryaaya, qayladhaan lama rabee, ciidamadu dalkay u shaqeeyaan iyo dadka, adinkuna la shaqeeya.
Mushaarjo hal siiyoy.
War waxaan i weydiinayaa, madaxweyne Waare Yuusuf Dabageed xaggee kala marayaan iyagoo baraajil ha ogaaye? War Yuusuf Dabageed 1-0 ayaa la diray.
War see loo diray? Maba la dheelinoo cayaartii dhammeedba waa uu banaday baa la yidhi oo shabaqii buu qaatay.
War guddoomiye madaxweyne Waare uu magacaabay Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guriga kama soo bixi kartid.
Yuusuf Dabageedan karafateen war anisiin haaye nuhnuh oo mahay deerasa Galmudug hijaha oo deerti mayna letaa may iskhilaafay madaxweyne Haaf iyo Ahlulsunna iskhilaafeen leeri. Warka ma dib badaday Facebooka hortaba iska dacwooda jiray dacwadii Facebook deerti yaa iyoona jibaab rasme ah ka biyeen. Wallaahi been weeye, waana laga been abuurtay, waxba kama jiraan weeye waxaas. Ciddii wadwadaa wadwada nala ku soo riixi maahiyo, anagana dan imuraad midna kama lihin ee maaragta sideena baan u wada shaqaynaynaa bay dhaheen.
War maday Isaaqow, Xaaf maad afayeen u noqotid, saasaa ku fiican tahay.
War Xaaf wuxuu xilka ka qaaday afhayeenkiisii maahana, waa guddoomiyaha gobolka Mudug, mid kaluuna magacaabay.
War safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ee Tarsan waxa uu yidhaahday xiisadda u dhexaysa labada dal wax saameyn ah kuma yeelan safaaradda.
Madaxtooyada Soomaaliyaba wax saamayna kuma yeelane, shacabka bisaa la dhibaateeyey.
War xirnaanshaha waddooyinka madaxda dawladda saameyn kuma yeelan, shacabkay saameyn ku yeelatay.
Waree dhahaya, waxaa la yidhi aqligaa u ba'an baa la yidhi xubin bukootaaye, ruuxii bistiismaanku yahay una bogsoon waaya, bilaash noloshiyo milguhu waa barkumataal. Bilaawaha intaan sidanay oo boqonta goynaynay ama aan buntuq iyo rasaas bagac ka siinaynay, berrigiyo intaan xaafadaha beel u dirinaynay, xoog soo boqooliyo col baa qaatay badihii.
War intaas dhibaato ee hooba gobtan digtoor habeebanseeda.
War intiinaba waxaad sheegaysaan shaqa abuur ma noqdaane, shaqooyinka ka bannaan Soomaaliya baan idiin hayaa: Naxli designer, qabyaalad driver, laaluush beer, kalageyn editor, isku dir writer, mashruuc taker, tuhum believer, Somali attacker, suldaan nominator iyo colaad combiner.
War baalgamuundinimi ebernoo dhigdayna jeesha gadiyeeda eh.
Hal xabba kama jiro, kamana aqaan.
War mada Isaaqow, adiga wax ma fahmine, weligay ma arkan dagaal la xayeysiinoo liya shaqo balan waay. Anigaba weligay ma arkin tuhun shaqa laga dhigaayo.
Warnimayo waxaa la yidhi caqligaygu waa kooban yahay amar Ilaaheeye, niman yahow jacayl iyo qabiil maa la kala daayo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War sidaas baana gabay aniga haya. Fiicanay haddaad fiican tahay, dumarkaba u fiican tahay, adigaa fiicanoo waan ku jeclahay waay.
War gabay gaaban anisiin haaye: maandheeskaw jeceel ma xuma, midkaad jeclaatayse jufada ma ka dhashay.
War yaaya, war waa waalateennadha kala wada. War yaa, jacayl lama koontaroolo. Yaa idin yidhi jacaylaa la koontaroola?
Warya kursigaan jecelnahay, kursigaan.
Naga taga, iimaanka Allah idin gelshe.